Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan, Mogol ayaad nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono, haddii Alla ka dhigo, waa kuwee dabcan daawade 10-ka gantaal ee dowladda waddanka Ruushka ay ku dhaarato oo qaarkoodna loo bixiyey Ciiltire. Waana barnaamijkii labaad oo aan kaga wada hadlayno 10-ka dal ee haysto hubka ugu markaasi culus ee caalamka, gaar ahaan gantaalada. Barnaamijkii kan ka horreeyey Shiinaha ayaan idinkula wadaagay. Maantana waxaan ku soo qaadan doonaa dowladda labaad ee dunida uga awooda badan caalamka oo dhan, waa dowladda waddanka Ruushka, marka Maraykanka laga soo tago. Barnaamijkan si gaara waxaan ku soo qaadan doonaa 10-ka gantaal ee dowladda waddanka Shiina, dowladda waddanka Ruushku sida yaabka lahay ugu tashanayso. Waa gantaalada militariga waddanka Ruushka iyo malaayiinta shacabka waddanka Ruushka ay ku hurdayaan. Dhinaca kale, waxaan idin isla eegi doonaa, haddii Alla ka dhigo, dhowr ka mid ah nidaamyada difaaca ee cirka dowladda waddanka Ruushka oo iyaguna loo tixgeliyo in ay yihiin yacni indhaha ugu sarreeya ee caalamka diyaarad casriga lagu arko, soo jeedayaasha muhurda hurdadiidka ah ama daljirka daahsoon, saasaad u fahmaysaane, ayaa iyaguna isla eegi doona, haddii Alla ka dhigo. Maxay dowladda waddanka Ruushka gantaaladeeda ay kaga bedelan yihiin kuwa caalamka ee dowladaha intooda badan ay haystaan? Nidaamka difaaca ee cirka dowladda waddanka Ruushka militarigeedu ay ku faanaan kuwa kale ee caalamku muxuu kaga duwan yahay? Maxaa isaga gaarku ah? Masaafo intee la eg ayuu isaguna gaari karaa ama wax kaga hortegi karaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantiina, soo dhawaada saaxiibadayow. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad kanaalkeena daawato, subscribe-tana si saaxiibada iyadoo hore haddaad ka mid tahayna guulayso mar walbaba. Dabcan waxaan barnaamijkan u sameynaynaa waxay tahay inaad adduunka kala ogaataan dowladaha hubka ay haystaan, masaafada ay gaari karaan, ilaa iyo 10-ka dal ayaanu wadeen. Waana barnaamijkii labaad oo noocan oo kaleeto aan qabano, haddii Ilaahay ka dhigo. Soo dhawaada marka hagaag. Horta gantaalka ugu horreeya ee dowladda waddanka Ruushku ay leedahay ee ciidankeeda ay ku faanaan ee Ciiltiraha la yidhaahdo, waa horta gantaalada wuxuu ka mid yahay qaaradaha isaga gudba, laakiin waa gantaalka masaafada ugu dheer ee caalamka. Gantaalada dunidu hadda isticmaasho kan ugu dheer inuu yahay ayaa la aaminsan yahay. Magaciis waxaa la yidhahdaa Sarmat ayaa la yidhahdaa. Wuxuu gantaalkaasi gaari karaa wuxuu gaari karaa 18,000 oo kilomitr ayuu gaari karaa, 18,000 oo kilomitr. Gantaalkan waxaa la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mida gantaalada dhif i naadirka ah ee caalamka ay haystaan. Dabcan dowladda waddanka ee Shiinaha oo kaleeto gantaaladeena soo aragnay 15,000 oo kilomitr ayaa ugu badnayd kan, laakiin waa 18,000 oo kilomitr weeye, waana gantaalada qaaradaha isaga gudbo weeye. Intaas waxaa dheer, waxa uu qaadi karaa madaxyada hubka nuclearka, dabcan 20, 40, 30 noocaas ayuu qaadi karaa. Marka waa mid ka mid a gantaalada la aaminsan yahay buqcad walba oo wadamada reer galbeedka ka mid a waa gantaal gaari karo. Iska daa weliba dowladda waddanka Ruushka waxaa jirta gantaale kale oo aanay dee dabcan warbaahinta lala wadaagayna, laakiin madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin 2015-kii 25-kii waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan gantaal buqcad kasta oo caalamkan ka mid ah oo looga talagalay gaaraya, Ruushka mooye cid kale haysatana inaanay jirin ayuu sheegay. Wayna u badan tahay, maxaa yeelay Ruushka marka laga hadlayo caalamka, Ruushka waa tumaal, waa kaga duwan yahay adduunyada inteeda kale markay timaado hub samayska iyo haddii alaba kuuraya birtumid iyo alifaad iyo yani waxaa la wariyaa Ruushka iyo Iiraan iyo nimankan waxaa la wariyaa laba shib inay ku adag yihiin. Marka ugu horreysa inay tumaal yihiin oo ay birta iyo xirfadda inay aad ugu sarreeyaan, ee marka labaad inay samir badan yihiin oo dulqaad badan yihiin oo ballantii ay qaadaan ay aad u dhowraan inta badan. Marka gantaalkaas marka la yidhaahdo Sarmaat ayaa la yidhahdaa, waana 18,000 oo kilomitr ayuu gaari karaa, waana gantaalada kamid ah gantaal ka mid ah gantaalada qaaradaha isaga gudba. Gantaalka labaad isaguna waxaa la yidhahdaa, waxaa looga naanaysaa, waxaa la yidhahdaa Voyevoda ayaa la yidhahdaa. Magaca furxuma balaahi ku aragtay, Voyevoda ayaa la yidhahdaa, Voyevoda ahay. Gantaalkan isaguna waxa uu gaari karaa, laakiin waa loo naanaysaa, kii hore waxaa looga naanaysaa RS 28, kan waxaa looga naanaysaa R36 ayaa looga naanaysaa. Waxa uu isaguna gaari karaa 11,000 oo kilomitr ayuu gaari karaa. Macnaheedu waxay tahay Maraykanka meel allaale meel heshiilala rabo ayuu duqayn karaa, inkastoo dee Maraykanku waa 9 milyan oo kilomitr wey. Maraykanku dhul yar ma aha marka, laakiin meel walba inaad duqaysid muhiim maaha, meel walba inaad duqaysid muhiim maaha. Waxaa jirta meel dee gantaalo yaalaan oo saldhig militariya, qarsoodi ha noqdo ama yuusan noqon, laakiin meel walba inaad duqaysid muhiim maaha. Waddanka oo dhan duqayma kaagama baahana.
Waddankoo dhan dowladda ma yani dee hub ma yaallo, buqcad walba waddanka ka mid hub ma taalo, laakiin meelaha saldhigyada Maraykanka iyo qaarkood sir ha ahaadeen. Waxyaabo waxaa jirto adigu inaad aaminsanta inay sir ku yihiin, laakiin qaar ka mid a caalamkay kuga og yihiin. Dayax gacmeedyada cirka ku jira internetka maanta dunida ka isticmaalayso, Ruushka iyo Maraykanka isla leh. Ruushku waa dowladda keliya ee caalamkan joogta oo ciidamo ama saldhig military ku leh weeye cirka. Marka Ruushka waddan kaftama maaha. Marka gantaalkaas waxuu gaari karaa 11,000 oo kilomitir ilaa 16,000 oo kilomitir uu gaari karaa. Seen ku iri? 11,000 oo kilomitir ilaa 16,000 oo kilomitir inta u dhexaysa ayuu gaari karaa. Waana gantaalada qaaradaha isaga gudba, waana kuwa hubka nuclearka qaada. Qaarkood gantaaladan waa hypersonic oo guuxooda ayay ka dheerayaan. Waxaa laga yaabaa 18,000kaas ee kilomitir 11 daqiiq ama 23 daqiiq u socda ayaa dhici karta. Kan laftirkiisu waa noocaas. Marka waxaa marka la saaraya, haddii la rabo, lagu raraya madaxyo tiro badan oo hub nuclear ah. Marka waxaa laga yaabaa 10,000 oo kilomitr iyo lix iyo yani matalan 16,000 ee kilomitrba inuu socdaa dhici karto 10 daqiiqa, 12 daqiiqa cadaadugaha inuu ka dhigo. Waa gantaalka labaad. Waxaa looga naanisaa baan idhi, waxa weeye waxaa looga naanaysaa R36 ayaa looga naanaysaa. Gantaalka saddexaad ee dowladda waddanka Iiraan, ee dowladda waddanka Ruushku ay ku faanto, waxaa la yidhahdaa isaguna RS-24 ayaa looga naanaysaa. Magaciisna waxaa la yidhahdaa Yars ayaa isaguna la yidhahdaa. Gantaalkaasi masaafadiisu waxay gaaraysaa 11,000 oo kilomitr ayay masaafadiisu tahay, yani 11,000 oo kilomitr. Dabcan gantaalada wax looga waddan walba, horta waddan walba caalamka ku yaal wuxuu leeyahay cid ay ishaayaan, cid ay cadow yihiin, cid ay xifaaltamaan, cid saldhigyada military. Waddankaas intee saldhig military buu leeyahay, ciidamadiisa ugu badan intay joogaan, warshadaha hubka soo saar xaggee ku yaalaan? Marka hubka layskama sameeyo, waxaa looga talagalaa inta badan meelaha cadowga uu degan yahay iyo meelaha militariga u ahaa iyo kuwa sir ah iyo kuwa aan sir ahaynba la socda. Meelaha qaar caalamka, magaalooyinka iyo guryaha dadka shacabka ay degan yihiin ayaa waxaa laga dhisaa hoostood saldhigyada ugu muhiimsan ee suurtagal tahay waddanka o dhan in laga ilaaliyo. Waa xaafad caadi oo dad shacab ay degan yihiinoo kaali adigu mama malaynaysid, waana saldhigyada ugu culus ee meelaha kale waddanka laga difaacayo iyo meelo kale oo iska saxaraa oo laga yaabo inaadan adiga hadda aadan isleen meeshan waxbaa lagu sameyn wax noocaasa. Marka waana gantaalka saddexaad, isaguna waxaa looga naanisaa baan yidhi RS-24 Yars ayaa isaguna la yidhahdaa. Waa 11,000 oo kilomitr ayay masaafadiisu ay dhan tahay. Inta waxaa dahsoon kale diyaarado drones ayaa jira oo dee dowladuhu ay isticmaalaan, oo haddee laba ku roye dee Maraykanka iyo Ruushka, laakiin isagu Iiraan baaba ugu ayaa macalimadiisu waa Iiraan. Shahiid 136 diyaaradda la yidhahdo ee ku canbaxday dagaalkii waddanka Ukraine baa ka mid ah, inkastoo hadda Iiraan ay shirkado badan oo diyaaradahaas droonka soo saara gudaha waddanka Ruushka ka dhistay. Waa hagaag. Gantaalka afraad waxaa isaguna la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa Topol ayaa la yidhahdaa, RT ayaa looga naanaysaa, Topol ayaa la yidhahdaa. Masaafadiisu isaguna waxa uu gaari karaa 11,000 oo kilomitr ayuu isaguna gaarayaa. Topol ayaa la yidhahdaa, 11,000 oo kilomitr. Waxyaabaa inta badan waxaa arkaysaa hadda Shiinaha oo kale markaan soo maraynay 11,000 oo kilomitr, 12,000 oo kilomitr, waxa waan arkayna. Marka inta badan marka waxaa looga talagalaa waddanka adiga aad yani cadowtooyada ka dhexaysa iyo saldhigyadiisa militariga iyo goobihiisa wax soo saarka iyo warshadihiisa halkay ku yaalaan iyo kuwa qarsoodiga ah iyo kuwa yani meelahaasa looga talagalaa. Marka waddanka oo dhan inaad duqeyshada muhiim maaha. Tahay Ruushka oo kale 17 milyan oo kilomitr uma baahnayd. Magaalooyinka cadowga ee haysaan ee ugu waaweyn oo khasaare naf imaamla gaarsiin karta unbaa hubka inta badan lagu miskaraya. Marka 11,000 oo kilomitr ba inta badan u badan yihiin, markaan ka reebno labadii gantaale hore, 18,000 oo kilomitr kii horreeye ahaa, kii ku xigeen uu ahaa 11 kilomitr ilaa iyo 16,000 oo kilomitr kii ahaa. Waa hagaag. Gantaalka kale isaguna waxaa la yidhahdaa waa gantaalkii shanaad, waxaa la yidhahdaa RT ayaa la yidhahdaa. Cafwan, RT waa soo sheegayoo waxaa la yidhahdaa Topol waaye, 11,000 oo kilomitr ayuu gaaraa. Gantaalada kale marka dowladda waddanka Ruushku ay samaysato waxaa ka mid ah gantaalkan la yidhahdo RSM ayaa isaguna la yidhahdaa. Bulava waa looga naanaysa magaciisu weeye, waa cruise. Waxa uu gaari karaa 8,300 oo kilomitr ayuu isaguna gaari karaa. Waana gantaal dabcan inta badan maraakiibta iyo in lagula dagaalamo diyaaradaha weerarka ah iyo waxaasaa looga talagalay. Marka 8,000 ilaa iyo 8,300 oo kilomitr ayuu gantaalkaasi awoodiisu gaaraysaa. Gantaalka kale waxaa la yidhahdaa isaguna R29 ayaa isaguna la yidhahdaa. Waxa uu gaari karaa 11,500 oo kilomitr wey gantaalkan isaguna. Waa isaguna wuxuu ka mid yahay Gantaalada xoogga leh ee culus ayuu isaguna markaasi ka mid yahay gantaalkan. Marka waxuu gaari karaa isaguna yani masaafadiisu 8300 oo kilomitr ilaa iyo 11 kilomitr iyo 11,500 oo kilomitr. 8300 oo kilomitr ilaa iyo 11,500 oo kilomitr ayuu gantaalkaasi isaguna uu gaari karaa. Waana mid ka mid ah gantaalada sida weyn ay ugu dhaaranayaan militariga dowladda waddanka Ruushka. Waa hagaag. Gantaalkan kale 3M ayaa isaguna la yidhahdaa, 2500 oo kilomitr ilaa iyo 1500 oo kilomitr ayuu isaguna gaari karaa. Gantaalka kale waxaa la yidhahdaa Kh-101 ayaa isaguna la yidhahdaa, wuxuu gaari karaa 4500 oo kilomitr ilaa iyo 5000 oo kilomitr ayuu isaguna gantaalkaasi gaari karaa. Waana mid ka mid ah gantaalada dowladda waddanka Ruushka ciidankeedu ay ku faanaan. Gantaalada la socda waa hypersonic. Qaarkood, intooda badan waa hypersonic. Hypersonic waxaa la yidhahdaa gantaalada guuxooda ka dheeraya oo yacni lama yani raadaa qaban kara iyo cid ka hortagi karta midna ma jirto. Caalamka oo dhanba waxaa haysta Maraykanka, waxaa haysta Ruushka, Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, dowladda waddanka Iiraan ayaa haysta. Gantaalka kale ku xiga waxaa isaguna la yidhahdaa, isaguna waxaa la yidhahdaa Kh-47 ayaa isaguna la yidhahdaa. Waxaa masaafadiisu ay gaaraysaa isaguna 2000 oo kilomitr ayay masaafadiisu gaaraysaa. Kan waa 2000 oo kilomitr. Dabcan waxaa jirta saldhigyo militariyo mararka qaar dee cadowgaagu uu wadamada deriskaaga uu ku leeyahay. Malaha gantaaladan Yurub iyo meelahaas looga talagalaan is leeyahay. Waa hagaag. Gantaalkaas marka 2000 oo kilomitr ayuu gaarayaa. Kan kale ugu dambeeya 10aad waxaa isaguna la yidhahdaa M23, M3M ayaa la yidhahdaa. Waxa uu gaari karaa 500 oo kilomitr ilaa iyo 1000 kilomitr ayuu gantaalkani gaari karaa. Isaguna wuxuu ka mid yahay mid ka mid ah gantaalada ugu cajiibsan ee dowladda waddanka Ruushku ay leedahay. Mararka qaar saldhigyada laga difaaca qaarkood. Waa hagaag. Dhinaca kale waxaan eegaynaa marka waxaa jirta waxaa la yidhahdo gantaalada dowladda waddanka Ruushku ay samaysato qaarkood oo dhinaca iyo cirka looga talagalay ayaa jira, oo systemka difaaca la yidhaahdo, oo qaarkood iyaguna ay aad u kala duwan yihiin, oo qaarkood ay yihiin gantaala ee aad dabcan Ruushka ugu dhaarto, oo qaarkood ay yihiin kuwa markaas iska dalalka caalamka laga iibin karo iyo kuwa aan laga iibin karin ayaa jira. Marka kuwaas ayaana iyaguna isla eegi doona haddii Alla ka dhigo, iyo tiradooda iyo qaabka ay leeyihiin ayaana iyaguna markaas eegi doonaa. Ruushka nidaamyada difaaca uu soo saaro waxaa ugu sarreeya, iga raali noqo yar. Waa hagaag. Waxaa ugu sarreeya Ruushka gantaaladu soo saaro dhinaca cirka ayaan ka hadlaynaa. Gantaalka la yidhaahdo S-500 ayaa la yidhahdaa. Raadaarka ugu sarreeya waa raadaarka F-35 iyo F-16 iyo F-15 ee dowladda waddanka Maraykanka dhulka la gooyay weeye. Marka S-500 ayaa la yidhahdaa, cid walba lagama iibiyo. Waxa uuna wax ka dilaa ama wax ka arkaa 600 oo kilomitr diyaaradda. Hataa waxaa jirta inuu B-52 diyaaradda la yidhahdo ee Maraykanka ee istiraatiijiga xitaa wuxuu muuqaal ka duubay iyadoo meel u dhow dowladda waddanka Iiraan xuduudeeda galbeed halkaasi muuqaalo yani marayso, si ay markaas iyadoo markaas qorshe military doonaysa inay fuliso. Marka S-500 ayaa la yidhahdaa, waana kan ugu dambeeya raadaar la soo saaro oo macana leh oo diyaaradda la yidhahdo F-35 Maraykanka iyo 16 iyo 15 iyo 18 iyo waxaas dhan raadaar ka adag weeye ayaa la leeyahay. Marka waana kan ugu qaalisan dunida. Iiraan waa la siiyey sida la warinayo. Waxaa ku xiga kan kale la yidhahdo S-400 ayaa isaguna la yidhahdaa, 400 oo kilomitr. Diyaaradda markuu waddankaaga soo gasho 400 oo kilomitr xuduudaada ayuu ku sheegaya diyaaraddaas inay soo socoto, inta kilomitr ay ku jirto. S-400 ayaa la yidhahdaa. Waxaa kale isaguna jirta mid la yidhahdo B-800 ama waxaa la yidhahdaa Onyx ayaa la yidhahdaa. Onyx ayaa la yidhahdaa. Waa raadaal isaguna 300 oo kilomitr ilaa iyo 500 oo kilomitr wixii soo gala yuu isaguna waardiyaayo casri. Weliba kan Iiraan hataa waxaa la wariyay isagu laftirkiisa inuu haysto. Kan ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa isaguna waxaa la yidhahdaa Kalibr ayaa la yidhahdaa. Kalibar dabcan kan magac markaad ka eegto Iiraan baa wax ka samaysaas leedahay. Kalibar ayaa la yidhahdaa, 1500 ilaa iyo 2500 oo kilomitr ayuu isaguna wax ka ilaaliyaa. Dabcan waa afar raadaal weeye. Afartan raadaalna waxaa ugu sareeya S-500, S-400, S-300 ayaa isagu laftirkiisa jiro. Dowladda waddanka Iiraan laftarkeed kaas way haysataa, laakiin S-300 baa jira, S-400 baa jira. Marka waa shan baa la wariyaa: S-500, S-400, S-300 iyo labadan kale aan idiin sheegayo, B-800 iyo ninkan kan kale isaguna la yidhahdo Onyx la yidhahdo weeye. Marka Ruushka marka waxaa la wariyaa diyaarado drones ayaa jira, diyaarado kaloo la yidhahdo Su-35 oo iyagu laftirkooda istiraatiiji oo culus ayaa jira. Marka Ruushka laftirkiisa qaada qabowmaha dhan walboo la eego. Marka weliba markay timaado military ahaan, waxaa la wariyaa Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan inuu ka horumarsan yahay.
Teknolojiyadiisa dhan walba marka la eego. Marka waa hagaag, wadamo badan ayaa soo qaadan doona, Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka iyo reer galbeedka qaarkood ayaa soo qaadi doona. Maxaa idinka baxay? Suurtagal ma tahay ninka waxaanu hube haystaa dowladda waddanka Maraykanka xulafadooda inay luudiyaan? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.